Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin ballan qaadnay inaan idiin soo dayn doono barnaamijkii la xidhiidhay Englishka ee IELTS-ka ahaa. IELTS-ku waa barnaamij ay iska leedahay Ingiriisku leeyahay ama dalka UK ayaa iskale. Barnaamijkaas ma adka, waa soo geli kartaan, wuu fudud yahay. Marka tallaabada koowaad ee aan rabno inaan ka hadalno waxa weeyaan, wadankee ayaa ku geli kartaa? Tusaale ahaan, wadamada Africa oo kale, Jabuuti laguma galo, Soomaaliyana laguma galo, laakiin waxaa lagu galaa Etoobiya, Addis baa lagu galaa. Jigjiga waa laga furi lahaa, laakiin waxay ii sheegeen in weli wax ka dhiman yihiin oo weli hoolalkooda iyo maaragtay barnaamijka wax ka dhiman yihiin. Marka Addis maaragtay ayaa lagu galaa. Addis marka imtixaanku kala duwan yahay, mid waa general, mid waa academic, mid kale magac kale yidhahaan UK something v. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddaad rabto inaad waxbarasho aado, bahalkan wuu fiican yahay, wadamo badan ayaa aqbala. Tusaale ahaan, ka waxbarashadoo kale ee academiga ah waxaa lagu helaa Etoobiya haddaa ku gelayso $135 ama 140 meelaha weeye dollar. Aada buu jaban yahay. Wadamada kale waana egeegi doonaa online-ka sida haddaa ku aragtaan. Imtixaanka markaa book garaysanaysid, waa inaad wadanka aad ka book garaysanaysid aad check garayso saa ku tegi kartid, qaabka wuxuu dhan waa inaa eegtid. Marka intaa soo gebagabayso, waxaan tusayaa qaabka aad registrationka u sameyneysaan. Marka ugu horeysa ee Googleka soo geli doontaa, waxaa ku qoreysaa meeshay ku qoran tahay British Council IELTS. Kadibna waxaa kusoo bixi doona linkiyadan ayaa kusoo bixi doona. Ka ugu horeeya ku dhufo. Emailkooda, sorry, website-kooda waxa weeye take IELTS British Council org. Log in ayaan taabanaynaa, log in ayaan taabanaynaa. Sidaa arkaysaan iminka wuxuu ku siin doonaa in aad password gashatid, aad ku dhufatid, emailkaagana gelisid, register for account aad dhahdid, emailkaagana verification ayuu kuugu diri doonaa. Emailka wakaa verification kuugu soo dhacay. Markaas activationki aa meesha gelin doontaa sida hadda arkaysaan. Ma soo copy garayna activationkiisii. Kadibna waxaan geli doonaa meeshayni verificationka inaga soo weydiiyey. Verificationka ayaan gelin doonaa, waan ku dhufananaa. Marka samaysatid, saddex waxbuu ku tusi doonaa resultigaagii. Kow, wuxuu ku tusi doonaa book a new test, wuxuu ku tusi doonaa preparation. Preparationka haddaan ku dhufano, labuu kala baxaa. Mid waxa weeyaan ready premium oo markaas diiwaan geliso ayaa lagu furaya oo kaa kugula book new test. Midna waxaa la yihahdaa IELTS ready member ayaa la dhahaa. Qof kasta wuu iska geli karaa. Access for free ayaa dhahaysaa, waa iska gelaysaa. Marka waa testiyo free ah oo lacag la-aana oo maaragtay aa gudaha u geli kartid oo practice garayn kartid IELTSka introductionkiisa. Wuxuu kaloo leeyahay mock tests buu leeyahay, waa iska bilaabi kartaa mock testskiisa. Sii gal. Saddex buu kala baxaa, marka afar buu kala baxaa. Waa listeningkii buu leeyahay, listeningkii wuu ku tusi doonaa. Waka waa idinka arkaya. So reading buu leeyahay, waa idinka arkaya laftiisu. Waa ready kan kiska diyaarka diyaarsanaa. Waka laftiisu waa 60 daqiiqo. Mock testiskii waa arki kartaan. Okay, waxaa kaloo uu leeyahay speaking. Speaking buu leeyahay, mock test speaking ah buu leeyahay wakaas. Wuxuu kaloo leeyahay writing ayuu leeyahay, isna waka halkaa ku yaala. Marka accountka un ka samayso. Mock testiskii buu leeyahay, practicekii buu leeyahay. Waxaa kaloo jira mock testiska lacagta ah ee ku xidhan inaad imtixaan book garaysato, booking samayso oo ka book garayso halkan. Markaa book garaysanayso, marka maxaa lagaa doonayaa? Waxaa lagaa doonayaa baasaboorkii, waxaa lagaa doonayaa academic oo kale aan gelaynaa baan leenahay. Waayahay. Kadibna wuxuu ku leeyahay meeshii dooro. Addis Ababa oo kale aan leenahay, waa kan. Waayahay. Marka Addis Ababa dhahno, waxaan dhahaynaa 13 days buu kusoo baxaa ka maaragtay paperka ah. Ka kalena wuxuu kusoo baxaa oo computerka ah 5 maalmood. Kan anagu warqadaa baan rabnaa inaan galno. Waxaan leenahay maalmahoo dhanna tus, ama waxaan dhahaynaa anuga aan doorano. Waa kuwan markaa maalmaha aad dooran karto. So maalinkee dooranaysaa? So waxaan dhahaynaa show me all dates. Kadibna waxaan leenahay waan search garaynaynaa. Markaad soo diyaar garowdo, okay, waa kan lacagta laynaga rabo. Ethiopia oo kale waxaa laga rabaa academiga 15,800 Ethiopian bir ayaa lagaa doonaya. Okay, meesha lagu gelayna ku sheegayaan. Dateskaasa haysataa. Tusaalahaan waxaa haystaa 19-ka Sebtembar iyo 16-ka Sebtembar iyo 19-ka Sebtembar iyo 16-ka Sebtembar, waa kuwa dhammaantood, iyo 1-da October iyo 5-ta October. Badanka waxaa u dhexeeya 4 maalmood, 3 maalmood. So kan oo kale ayaan ku dhufanaynaa. Waayahay, laakiin waxaa lagaa rabaa markaa ku dhufatid inaa macluumaadkan buxbuuxiso. Macluumaadkan ayaad buxbuuxinaysaa. Macluumaadkan hore soo buxbuuxiyey way Addis Ababa. Macluumaadkan maarata uu ku weydiinaya. Horey markii hore ayaan buxbuuxiyey, aan iska soo gelgeliyay meeshan. Waa idinka arkaya Addis Ababa meeshu maaha kan Soomaaliya, numberkan meesha lagala soo xiriiri karo wey. Kadib waxaan leenahay save and continue. Meel buu inagu haystaa, meel buu inagu haystaa inaan buuxin. Kadibna waxaan leenahay anigaa gelaya. Marka ku dhaw buxbuuxi, anaa gelaya aad leedahay. Ee waka macluumaadka intii kale wuxuuna isaga buuxiyey Ethiopia 00251, Addis Ababa, halkaa iska buxbuuxi. Kadib waxaan leenahay save and continue. Okay, intaa markaan dhahno wuxuu ku leeyahay baasaboorkii buu kaa rabaa ama national ID. Baasaboorkaaga ayaa la gelinaya halka, nambarkiisa, taariikhdu dhacayo, bisha, maalinka, bisha iyo sanadka, ayaa bixiyey, Somali government, country ama nationalitygaaga Somali baalan ku qori doontaa. Intaa markaa dhammayso, baasaboorkii kaa raba inaad soo geliso. Choose a file ayay ku leeyihiin. Kadib waxaan leenahay save and continue. Okay, waaya. Intaa markaa dhammayso, waxaan waa shan step gebigiisuba. Eega, waa shan step. Shankaa step markaa dhammayso kadib waxay ku siinayaan date ay imtixaanka gelaysid iyo meesha lacagtaa ku bixin karto ayay ku siinayaan. Marka lacagtaa bixinayso aada uga taxadara. Marka diiwaangelintaa dhammayso, waxay kusoo dirayaan paymentiga ee warqad ayay kusoo dirayaan. IELTS payment reminder ayay kusoo dirayaan. Waa idinka arkaya oo imtixaankii la xidhiidha iyo qaabkaa lacagta ku bixin kartid, lacagta lagaa doonayo Xaliimo waa intaa ayay ku dhahayaan. Kadibna halkaasaad waxaa ku diraysaa badanka meesha macluumaadka payment methodku ay isticmaalaan. Iyagu waa offline. Meesha lacagta loo dhigayo ayay ku sheegi doonaan iyo waxa lagu qori doono iyo reference numberna way ku siin doonaan. Reference numberka ama reference tirada ay kusoo siiyaan ayaad ku buuxinaysaa, akoonkaad ku qoraysaa iyo macluumaadka. Haddii halkaa soo gaadho ciladi kaa qabsato, waxaad weydiin kartaa email ayay leeyihiin. Emailkan hoos yaala ayaa lagala hadlaa badanka. Emailkaas ee qaabka lacagtaad ku bixin karto, information@britishcouncil.org, ethiopianbritishcouncil.org. Okay, intaa kala hadla. Haddii wax idinka khaldamaan oo kale, maaragtay, macluumaadkaad u baahataan, ila soo xiriira haddii aad leedahay.